Isu baa soo maartaan, macaan baa igu dhacay, sokor baa igu dhacday. Cudur kale oo anugu aan qaba ma ay jiro. Saa waxaa ii galay celi baa saa ii galay, waa i dileen. Anoo nool bay aqsan, magtaydii bay qabaan. Inaan hadlo xaq iyo gar weeye. Inaan hadlo oo aan qayliyo oo aan dhaho "Yaa muslimiin, yaa Allah" ka hor aan dhaho, daalimiinta arkay inaan dhaho waa ii bannaanta. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i, xumaan in lala jahro ma bannaana. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowl ila man dulim. Qofkii la dulmiyo "yaa muslimiin" uu dhihi karaa. War dadkaas Soomaaliyeeday, Soomaaliyey, dhaqan baynu leenahay oo diin baynu leenahay oo waxaan nahay dad muslimiina oo waxay nahay dad Soomaaliyeed oo dhibkana haysta waad ogtihiin, oo abaarta jirta waad ogtihiin, oo dalkeennii dagaalada aafeeyey waad ogtihiin, oo dulmiga ka jira waad ogtihiin, oo qurbaha dulmiga ka jira waad ogtihiin. Warkaygaan dhan waa la tarjumayaa, ayaguna waa tarjumayaan, maxkamadaha la geenayaa, Soomaali ee baa la gelinaya, hore laga tarjumaya. Anoo tug tug dhalay kuwa ayaa la tarjumayaa. Ya Soomaaliya, aan heshiino, aan walaalowno, aan caruureyna badbaadsanno, aan jaaliyadeenna badbaadsanno, aan dulmiga iska dayno, aan khiyaanada iska dayno, aan dhabarjabinta iska dayno, aan Alla ka yaabno, aan dulmi qofka gardaran aan qabanno, ka laga gardaran yahay aan u hilino, aan xaqa u hilino, aan maaragtay aan ku dilo, ku dilo, ku dilo, ku dilo. Aamus ma dhacayso, aamusi maayo. Iga daa dulmiga, dhaca iga daa, boobka iga daa, xaaraanta iga daa. Walaalow, lacagtaada iga qaado, iga ho walaalow, walaalow, lacagtaadii baan diyaar kule, iga qaado walaalow, iga tag walaalow, waa heshiine walaalow, 7 sanaad maxkamaddii waa hayse walaalow, magdhow kaama rabin, labada bog mid bay geli, waa kuu tanaasulay. Lacag 400,000 baad igu darsatay, hal saddex jibbaar baad iga dalbatay, hayaan ku idhi walaalow, iga qaado lacagtaadii. Wixii ku siinaya baa ku siinaya ee qaado lacagtaadii, iga tag walaalow, qaado. Ummadday markhaati ka ahaada, dacwad gaal iiga rayn maysid, ma dhammaato. Gaaladii halkaan igu haysata halkaa u dhaqaaqday, been iyo tuuganimo iyo xaaraan godkaad qodaysid adaa ku dhacaya. Number ba number buu kuu gudbin. Ninka la goobayo waa adiga maanta, aniga maaha. War naftaada badbaadso, war lafahaaga badbaadso, war dacwad waxay iga qaadi mase iga tag. War ninka Trump sheegayo goobayo waa adiga, war aniga maaha. War waad is ogtahay, war ceebtaada la asturo, war iga tag. War ceebtaada faagfaagi maayo, war kuma cayrsanayo, war ab iyo isir jaajuusnimo umalihi, war iga tag. War lacagtaada iga qaado, 1,150,000 soo maaha? War iga qaado, iga tag. War allaa allamay, war ma ashaadataa? War iga qaado, ma diiday? Anugu inaan kaaga tago waxba ila maaha, laakiin waxaan kaa rabaa 5 sano ka hor waxaad igula heshiisay isii, anaaba kaaga teginay. War soo meeshaan maada jeclaanin? War meeshaan yartaas soo lagaama celin waayin? War xaaraan ha ku raadsan, anaaba diyaar kuwa. Walaalow idhe, walaalow miskiinka inaad adeerkayow, walaalow idhe aniga, walaalow idhe aniga, ii ima walaalow, meeshaan waan jeclahay walaalow, waan jeclahay, waan ka helay, waan caashaqay walaalow, ii xalaale walaalow, walaalow idhe. Maxaa ii boobaysaa? Maxaa ii dhacaysaa? Maxaa igu xog sheeganaysaa? Maxaa ii khiyaanaysaa? Maxaa igu been abuuranaysaa? Ma haddaad igu dhacdo been iyo laaluush iyo xaaraan iyo khiyaano iyo waraaqa la bedela iyo forgery iyo waraaqa la qariyo iyo haddaad igu dhacdo, ma xalaal bay ku tahay? Maya, kuma tukan kartid. Waa salaad laguma tukan karo, waa xaaraam. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil baa layidhi subxaanahu wa tacaala. Maalkiina dhexdiinna xaaraan ha ku cuninin, xaaraan ha ku cuninin. Laba hab yaa xaaraan lagu dhacaa xoolaha dadka muslimiinta lagu dhacaa iyo gaalba. Mid waxa weeyaan alcudwaan saariq alwaadix linnahbi wasariqati, si cad oo bareera yaa qofka gurigiisii iyo daartiisii yaa la bililqaysanaya, iyo gaarigiisii iyo naagtiisii iyo carruurtii la bililqaysanaya. Waa wixii Soomaaliya ka jira. Athaani, midda labaad waxa weeye laisku dhaco waxa weeyaan alcudwaan alkhaadic binnasbi والاحتيال والنفاق على والالتفاء على القانون. Waa xeelad iyo khiyaano yaa qofkii dhinaca qaanuunka iyo sharciga iyo maxkamada lagu dhacaya.
Waraaqaa la isdaba marinaya, waraaqaa la qarinayaa, kuwaa dib loo dhigaya, liis baa la bedelaya, dib baa loo dhigaya. 59 khiyaam miskiinkii Allah maarata hadii la kudmaayo halkaa lagu ridaya. Wallaahi baana inkaga haraynin, oo bilaahi baana inkaga haraynin, oo tallaahi baana inkaga haraynin. 15 sanaan masaajidkaas difaacaya oo Ilaahay darta u difaacaya. Wallaahi baana inkaga haraynin. Celiyow ya inaad ku guulaysanayna aayar ii imaado, waxaad tidhaahdaan, "Walaalle, meeshaan waa caashaqnay inaad yarkayo, we love this place, please, you're our cousin, nooga tag, annaga nasiiyo." Miskiinka Allah tahay, nin adduunyo jecel ma tihid. Adduunyo ka soo noolaatay, soo guursatay, soo cuntay, soo cabtay, soo noolaatay, adduunyo soo raamsatay, oday baad sii noqotay, 60kii baad ku dhowdahay. Miskiinka Allow, godkaad qabriga u saaran tahay, waa xalaal quutaa tahay, noo xalaale. Waxaan rabnaa ka qarni ka qarni generationada soo socda Soomaaliyeed inaan meesha tan oo ah saldhigga Soomaaliyeed inaan ugu khidmayno. Anaaba ku faraxsanaan lahaa. Maxaad ii dhacaysaa marka? Maa gogasha soo fadhiisatid oo tiraada, "Inaad yaro walaalow ii xalaale, miskiinka Allow, walaalow ii xalaale." Meeqa masaajid baa layga dhaca aniga? Masaajidda magaalada anaa dhisay. Meeshaan kaloo aad maanta hadda aad la wareegteen oo Masjid Abu Hureyre iyo oo wadaadkii miskiinka gal jecel Soomaalida iyo gaalada isla khaarijiyeen, yaa dhisay? Yaa dhulkaas dhisay? Yaa dhisay masaajid Masjid Abu Hureyre? Anaa dhisay. Masjid Salaama oo Soomaalida dhan ku tukato, asagana yaa aasaasay? Xagee lagu aasaasay? Meeshaan dhisay baa lagu aasaasay. Ibnu Taymiya waxbaan ka dhisay, saxaaba waxbaan ka dhisay, magaalada masaajidadeeda waxbaan ka dhisay. Masaajidka aan ugu jeclahay waa masaajidada layga dhacay markaan ku tukado. Soomaalida tukanaysa masaajidada jamaacada ugu badan ay ku tukata maanta wey. War ma anaaba kugu haysan lahaa? Walaalow, masaajidku masaajid ha ahaado, sartaan aniga igu wareeji, miskiinka Allow, ina adeero ii xalaale, xalaal walaal. وأحل الله البيع وحرم الربا. Marka labada dariiq keebaa khatarsan? Labada tuugnimo, midka celigaa khatarsan iyo Roodo Colaad iyo Maxamed Saciid iyo reer Gaafa iyo Xareedyo tuuganimada ay ku jiraan yaa ka weyn tuuganimada mooryaanta ee bililiqada ah? Midda sharciga iyo qaanuunka iyo xeeradda iyo dhagdhagta iyo laaluushka iyo iljabinta iyo lawyer iyo judge iyo laysku dhaco oo maskiina la dhacayo yaa ugu daran? ولعل الطريق الثاني أخطر والأسوأ لما فيه من استغفال واستدراج، وقد يكون أخذ المال من الطرف الآخر بموافقته وبغطاء قانوني غير صحيح. Qaanuun aan sax ahayn iyo qodobo sax aan ahayn oo naaqusa oo maskiinkii ku aaminay lagu khayaanayo. Ileen anigu 59% baan leeyahay, 41 bay lahaayeen. Tuugiyo kuma aamini, waxbaad iga galatay, intaas aad leedahana weligay anaa xukumi lahaa. Jaanisna umaysa heleen, laakiin Ilaahay baa qadaray. Wax kastoo Ilaahay qadarana khayr weeyaan. Ya xanuun badnaato, ha kuula muuqato xanuun, laakiin waxaan dhacay kan waa meeshay ku cirib go'i lahaayeen, tan waa meeshay ku baabi'i lahaayeen, tan waa meeshii wax lagu cibro qaato ka dhici lahaayeen, tan waa meeshii tuug lagu waayi lahaa, tan waa meeshii cartel iyo mafia lagu waayi lahaa, tan waa meeshii kuwa sumcaddeenna iyo magaceenna dili lahaa gurigoodu bi'i lahaa, garbage oo dhan Ilaahay naga qaban lahaa, Ilaahay idankiis. Marka waxaa khatarsan midka dambe oo xeeladda iyo khiyaanada qofku aaminay oo maskiina lagu khiyaanayo. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil baayil, xoolihiinna xaaraan dhexdiinaa ku cununina. Walaalayaal, dhaqankeenni Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka gaalba wax ka soo horjeeda weeyaan. Marka aayaddanna waxay aad uga digaysaa midaan dambe, aad uga digaysaa. Taas waaba la arkaaba. Wasaariqu wasaariqatu iyo qutaacu durqi, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi. War fiiri dadkan mooryaanta oo jidka goynaya oo isbaarada dhiganaya, gacmaha iyo lugaha isdhaaf alla u gooya la yidhi, hala salbiyo, hala salbiyo. War waxa kan Allah naga qabto, Allow naga qabaan leenahay, Rabbi ow naga qabo, Rabbow iimaanka ku soo celi oo caqliga ku soo celi oo islaamnimada ku soo celi oo tolnimada ku soo celi oo laa ilaaha ila Allah ku soo celi, Muxamadu rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Hadday diidaanna Allow naga qabo, Allow naga qabo, Allow naga qabo.
Allow naga qabo, Rabbiyow naga qabo. Waana dhibeen oo masaajidka Ilaahay 13 sano xiran yahay oo maar hanti xaaraana oo anigu aan u gartay 1,150,000 maantay sar anigu aan iska leeyahay maanta dayn inaan kow ka bilaabo oo aan galoodha war iga qaato iga taga. War wixiini aan idiin jaro, taasaa ii fudud. Iyo wixiina yeesha, anna waxayga aan yeesho. War i nabadgeliyaan i nabadgeliyo. Waa diidna, kulama joogayno. Waxyaalahay gaalada igu dheen waxaa ka mid ah Mr Haji. Markaa war walaalayaalow, aan idiin jaro wixiina. No, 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 they're divorcing you. Waa lagu furayaa, waa lagu furayaa, Mr Xaaji. Sani ma lay furayaa? Tii la furay fadhi uma yaalo, fadhi ima yaalo, ima yaalo, fadhi ima yaalo, no fadhi. Waa lay furayaa. Ama yeel ama diid, waa lagu furayaa. Hee, furiinkiina waa layga diiday. Ka war furiinkii? Celi diide, celiya waan isfurno, celiya waan isfurno, hee aan wada joogno, isdhaqanno, diiday. Aan ku dhaqda, diiday. Haye, aan isfurno, diiday. Hee, see ku galaa marka inkaan qabayahow? Celi, celi, geel celi, ninka celi, looda celi, har celi, har celi. Balaaya idin celisaana ku dhahayaa dilag haryaabin ku hay. Balaaya ku celisay, jinni ku celi, balaaya ku celisay, celiyo, balaaya ku celisay, balaaya ku celisay, balaaya ku celisay, balaaya ku celisay, balaaya ku celisay. Riwaayad baad ii dhigtay, waad ii dulmisay. Maxaad iga dheefaysaa? Ummaddan ku baraya aniguna tuugyo kaabaladarka, kaabalaadar karteel ata. Riwaayad baad igu duldhigatay, waad igu dulniikisay, waad igu dulniikisay, waad igu niikisay. Maxaad iga rabtaa? Xaa kaa daba dhigay? Dhulka Ilaahay waa weyn, Ameerika waa weynta. Mase see kuu galaa? Anaa diyaaro inaan kaaga tago. Qaado sartaan, kaala qaado. 5 sano ka hor waxaad igu baryaysay 1.3 million, soo maahan? Isii maanta anaan kaaga tagay. Inkaar kugu dhacday, habaar baan kugu daray. Isii walaalo, anaa kaaga tegay. Isii soo igumada baryayn? Soo waraaqii waxa leeyahay ma documentary ma looyaradu waxay kuu qoreen soo maa aad igu baryaysay 5 sano ka hor, soo maahan? Isii maanta anaa kaaga tegay. Lafahayga baabee, naftayda baabaaday, heart attack habeen kasta maaragtay, stroke inuu igu dhufto, heart attack, sonkor, balaayo. Walaalow, kama bixi karo nafti. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaqu Allaha ma stadactum. Shilin ma haysta maantay, wallahi alladii laa ilaaha kayru. Anaa yaaban, lawyer waxaan isaga bixiya ma haysto. Ummadda Soomaaliyeeday, walaalayaalow, ii gargaara, ii hiliya walaalayaal, odagaa miskiinka u hiliya walaalayaalo. Waa ay dhaceen, waa ay boobeen. Qof maanta intaan u tago $20 aan ka heliya, wallahi musi jirin. Yaa waxaa cuqubadaa ku socotaa? Celi xoolahayga dhacay, burburiyey. Maxkamad saacaddii $300, 7 sano. Yaa la yaqaan ummadda rasuulka. Waqad khaaba man xamala dulman. Waxaa hoogay oo gurigiisu ba'ay qofkii daalim oo dulmi xambaartay. Iyaakum wadulm, fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, waa mugdiyaal. Wattaquu dacwata almadluum, fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. War qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iska jira. Lix in ka mida dhulka hoostay ku jiraan caawa. Cibro waad ku qaadan weydeen, cibro waad ku qaadan weydeen. Lix igu qabsatay sartatan, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, dhulkay ka hooseeyaan caawa. War ma waynaan caqli lahayn? War hiro xareedow, war hirow, hirow, hiro xareedow, aawo xildhibaankii Xareed? Ma ku cibro qaadan weyday? Saan caawa kuu baryayo yaan intow tagaan. Walaalow, dulmiga iga qabo, walaalow, dulmiga iga daaya, walaalayaalow, muslimow, ehelow, war dulmiga iga daaya. War muslim ma tihiin? War ma ashaadataan? War qof muslima gaal looguma faano, ya looguma.